Waxaana leeyahay waa musallamatu kadaab weeye. Kitaabkii uu gacanta saaray wuu ka been sheegay ninkaas ee ugu dhaartay midnimada Soomaaliya. Musallamatu kadaab weeye, wuu ka been sheegay. Walaal gaamure baynu leenahay. Puntland waa dowladda Puntland, waa walaalkeen, waa dowlad gaamurtay. Inaynu iyada iskaashi la yeelanno oo wada xidhiidhno oo waxaa weeye inaan meel kale indhaha u taagin, taasaan anigu soo dhowaynayaa.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo wada joogtaan. Waa shacabkii reer Khaatumo oo runta u sheegay Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambaynna waxaa bannaanka u soo baxday sababta ilaayay xilligan isimada Khaatumo ay gacanta ugu hayaan masiirka dadka deegaanka oo Firdhiye loogu aamini waayey kadib markii uu barriiqday oo uu qaaday tallaabooyin halis ah, taas oo keentay in isimada dhaqanka ay awoodda markaasi kala wareegaan, si cadna u gaajaangooyaan masiirka SSC Khaatumo. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyinkii halista badnaa ee Firdhiye uu qaaday iyo sidoo oo kale kooxihii Villa Soomaaliya ku xirnaa ee uu aaminay oo khiyaameeyey Firdhiye, xilli dadka deegaanku ay si cad ugu sheegeen in markaasi loo baahan yahay in Firdhiye uusan tolkiisa ka cararin oo SSC oo Puntland iyo Jubbaland markaasi uu si cad ula safto, isagoo oo maalmo ka hor markii shirka madasha wadatashiga qaran uu socday maalin ka hor baahiyey qoraal colaacal iyo oohin iyo waxaan loo joogin isugu jira. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa codka shacabka oo xilligan la soo diray iyo munaafaqnimada Xasan Sheekh Maxamuud, khiyaamada uu ku kacayo, iyo sidoo kale markaasi sida uu u labalabaynayo, isaga oo markaasi Xasan isku noqonayo qof isagu istooganayo ama isagu dagaal culus iskula jira. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna la gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad aynu ku bilowno intaana u gudbin falanqayntaan geli doonno sababta Firdhiya awooddii ay isimadu ugala wareegeen. Muddo badan waxay isweydiiseen maxay isimadu u hadlayaan, isimadu mataqaanaaye may ka daayaan sida madaxweynaha la doortay. Waan idinla wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin balalaarka fariimaha la yaab kale ee qalbi taabadka leh ee ay soo direen shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Balalaarka.
Waxaana leeyahay waa musallamatu kadaab weeye. Kitaabkii uu gacanta saaray wuu ka been sheegay ninkaas ee ugu dhaartay midnimada Soomaaliya. Musallamatu kadaab weeye, wuu ka been sheegay. Walaal gaamure baynu leenahay. Puntland waa dowladda Puntland, waa walaalkeen, waa dowlad gaamurtay. Inaynu iyada iskaashi la yeelanno oo wada xidhiidhno oo waxaa weeye inaan meel kale indhaha u taagin, taasaan anigu soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay maamulkeennu dhiig buu ku dhismay, riwaayad kuma dhismin. Waxaa weeye wadajirkiisa dal iyo dibad inaynu ilaashanno waa muqadis. Warqadda madaxweynuhu soo saaray xalay ee lagu durayey ee ka hadlisay arrintan shirkan Muqdisho waan taageersanaya anu shakhsiyan.
Aad iyo aad saaxiibayaal, waxyaabaha shacabku ay ku eedaynayaan Firdhiya waxaa ka mid ah in ay ku leeyihiin war Puntland haddii la burburiyo waa walaalaheen, hamoodin in adiga har laguu jidayo. Halka maamulka Firdhiye ay qaateen oo weliba si cad Firdhiye uga sheegay magaalada Nairobi in markaasi Xasan iyo kooxdiisa ay la shaqaysanayaan, taas oo markaasi Firdhiye uu ka eegayay waxba kaama gelin Puntland iyo ishaynta federaalka, adiga keliya waa inaad dhibca siyaasadeed heshid, isaga oo islahaa Xasan wuxuu isticmaali doonaa idinka. Halka shacabku ay leeyihiin war uma jeedid miyaa Jubbaland oo ra'iisul wasaarihii deegaankooda ka soo jeedo oo xiyalkii lagu taxay si markaasi Puntland loo go'doomiyo, oo haddana Axmed Madoobe uu shirkii o dhan inta laad ku dhuftay uu isaga soo baxay, uma jeedid miyaa ayay leeyihiin dadka. Haddaba Firdhiya ayaa islahaa dhibco siyaasadeed halkaasi ka qaado, balse ma Xasan ayaa siyaasad yaqaana? Xasan hayb gaar ah ayuu dagaal kula jiraa sida muuqato. Firdhiyana wuxuu islahaa waa Xasan siyaasad buu garanayaayo, mataqaanaayey Puntland waxba kaama gelan adiga hadday ishayaan, balse ma ka fekerin sida Axmed Madoobe u fekeray oo ah in haddii Puntland laga takhalluso in cidda la burburinayo ay markaasi tahay Jubbaland. Axmed Madoobena inta dhagartii fahmay oo wixii oo dhan kala daadiyey, halka Firdhiye ilaahay xilligan uu ku dhawaaqayo Soomaaliya la wada leeyahay, calaacal iyo waraaqo aan loo joogin. Haddaba taasi waa waxyaalaha ay ku soo eedaynayaan shacabka madaxweyne Firdhiye.
Aynu u gudubno qodobka labaad. Maxay tahay sababta isimada SSC Khaatumo aynan u aaminsanayn madaxweyne Firdhiye kadib markii tallaabooyin halis ah uu qaaday? Sababtaasi waxay ahayd madaxweyne Firdhiye siyaasadda waa nin iska wadaad ah oo mataqaanaa sidii Xamse oo kale buu wuxuu isleeyahay siyaasadda janno ku gal, balse ma oga in siyaasadda Soomaaliya ka jirto ay tahay mid khiyaamo ku dhisan oo la isdafrayo. Siyaasadduna ma ahan wax mataqaanaa tan Soomaaliya ka jirto caadi ah, waxaana ka baxsan karo nin jiri jiroole ah sida Axmed Madoobe oo kale. Taasi waxay keentay in Firdhiya uu isku qaado Jabuuti iyo macangagii Ismaaciil Cumar Geelle ee abriska ahaa ee sida cad u yidhi inta aan noolahay Daarood waan la dagaalamayaa, madaxweyne hadday Soomaaliya ka noqdaanna dagaal aan ku fashilinayo ayaan ku qaadi lahaa ku qaadaya. Waxaana tusaale cad idinkula filan dagaalkii uu kula jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweynihii Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Firdhiye wuxuu isticmaalayay khidadda ah siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay ee saaxiib joogto ah ma laha. Wuxuu isku sii qaaday Jabuuti, waxaa loo hoosgeliyey qorshayaashii fashilmay ee la kala tuuray ee jamaahiirteeda sii Khaatumo ay kala tuureen ee shidaalkii ceelka Holhol, taas oo muddo kadib soo baxday iyadoo la leeyahay ceelasha aan qodanayno waxaa ka mid a ceelka shidaalka Holhol, waxaana la og dowladda SSC Khaatumo. Haddaba taasi waxay keentay in isimada SSC ay kala laabtaan xasaanadii kuna kalsoonaan waayaan madaxweyne Firdhiye, taas oo keentay inaad marar badan aad aragtaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee Dhulbaanta, xataa garaadkii Fiqishin oo si cad arrimaha masiiriga ah ula hadlayo, halka Firdhiye laga guuray oo uu ku xidhan yahay qol ku yaalla magaalada Laascaanood. Isku soo wada duub oo xaaladda waa adag tahay, waana sababta Firdhiyo loo aamini laayahay oo la isleeyahay weli wuxuu ku xidhan yahay horgallaadii Xamar waxba ka keeni waayey ee Timacadde, Bidhaan iyo Qowdhan, kuwaas oo been u sheegay, iyada oo shacabka iyo ismada Dhulbahantay guud ahaanba shacabkeeda si Khaatumo ay og yihiin khiyaanada halista ah ee kooxda Damuljadiid. Haddaba Soomaalidu la yaab ayay ku noqonaysaa Xasankii bannaanka joogay iyo kan hadda fillada ku jira. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ay ka cabanayaan SSC Khaatumo, isaga oo si cad u dul istaagaya oo sida Firdhiya maanta u leeyahay Soomaali la wada leeyahay u raadi uu isaguna leeyahay u hadlayo. Balse maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waa in Xasan iyo kooxdiisu ay ku jirto nacayb shakhsiyad qabiil ay kula jiraan. War qabaa'ilada Soomaaliyeed ka daaya dhaqan xumada iyo waxa aad wadaan. Balala arka Xasan iyo munaafiqnimada uu ku kacayo Soomaali weyney. Waa muuqaalkan aan haatan idinla wadaagi doono, waa markii uu kursiga ka joogay bannaanka. Waxaan sidoo kale idin tusayaa isaga oo kursiga xilligan jooga siduu indha caddaynayo.
Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kugu sheegi karo iyo si uu wax kugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay, taas.
Aad iyo aad, kaasi waa Xasankii shalay sidaas u hadlayo ee saas maamul goboleedyada ayaan laga tegin iyo ha loo tala badsado ku hayo. Bal Xasanka maanta ina ila arka siduu isku maqiiqayo oo u indha caddaynayo.
Soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod. Ilaahay idinkiis waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa counsilka degmada heblaayo la yidhaahdo laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa jawaab isugu filan. Waxa uuna noqday munaafiqii ay sheegeen shacabkii reer Khaatumo ee Firdhiye eedaynayay. Xasan Shiikhna waxa uu noqonayaa, si fiican i dhegaysta, madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer lagu doontay nidaamka tuugada ah ee dadban ee teendhada Afisyoone. Madaxweynayaashu saddex jeer iyo laba jeeraa la doortaa markay doorasho dadweyne tahay oo shacabka codaynayaan, balse nidaamka tuugada ah ee inta fillo lasoo xirta ama jiingad lasoo xirta la isku doorto waa nidaam nasiib ah oo qofka madaxweynaha noqonaya Uu nasiib ku soo baxo. Xasan laba jeer ayuu nasiib helay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Labadii jeerna midba mid waa uu ka sii daray. Waxa uuna noqday tukihii inta caanaha helay nasiib uu caanahaas ku cabo waayey. Waxa uuna noqon doona qofkii ugu nasiibka xumaa ee Geeska Afrika soo mara oo dadkiisa midayn waayo, balse dadkiisa sii kala fogay. Waxaan leeyahay Xasan ow, waana mar dambe Soomaaliya ku aamini doonin. Wabillahi tawfiiq.